Walaalayaal, naga raalli ahaada, connectionkii ayaa markii hore cilad ay farsamo ay ku timi. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka halkii baan kasii wadaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Waad mahadsantiidiin. Waxaan maraynay lambarka 84. 84 waan ka saxay, waan ka saxayaa baan ujeedaa. Franceka ayay haweeneydaasi messageka ama qoraalka inooga soo dirtay, waana xubnaha barnaamijka ayay ka tirsan tahay. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Lambarka haddaan ka gudubno, waxaan tegaynaa lambarka 17. Wacalaykum salam waraxmatullah wabarakaatu. Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Hooda Cali, Hooda Laki, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, jazakum Allah khayran. Sida waa yahay. Sidoo kale waxaa inoo soo diray lambarka 17aad ama xubnaha lambarka 17. Sidoo kale isaguna wuu inoo soo diray barnaamijkii. Khayr Allah ku siiyo, baarak Allahu fiik baan leenahay. Camalada aad la timina Allaha ka aqbalo, jazaaka Allah khayr. Waayahay, lambarka 79 ayaa sidoo kale inoo soo diray walaalayaal. Camaladii maanta waan ka soo baxay 79, jazaaka Allah khayr. 79na aan ka saxo insha Allah, kadibna aan u gudubno lambarka ku xiga 79. Waad mahadsantahay, waananu saxnay, waanan kaa guddoonnay riboodkii. Camalada aad la timin Allaha ka aqbalo. 36 sidoo kale wuu soo qoray jadwalkii maanta acmaasha waan kasoo baxay 36, jazaaka Allahu khayran. 36, waad mahadsantahay walaal. Walaalada soo wacaya telefoonka kale, haddii ay telefoonno kale oo aan anigu leeyahay soo wacayaan, ma qabanaya walaalayaal. Telefoonka aad haysaan, WhatsAppkiisa aad haysaan, marka groupka aad kaga mid tihidiin oo keliya lasoo wacaya. Telefoonno kale haddaad soo wacdaan ma qabanayna anagu. Siaa ula socda. Asalaamu calaykum walaalayaal, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, Sheekh Cabdicaziz.
Walaal, barnaamijka xubnahiisa miyaad ka mid tahay?
Haa.
Haye, lambarkaaga muxuu ahaa walaal?
Sheekh Cabdicasiis, waxaan malaya inuu 25 ahaa. Waan isku yara qabtay inuu 25 ahaa iyo inuu ahayn.
Waayahay, isug aan ku firiyo. 25 waxa weeye Cabdifataax Maxamed Diriir, miyaad tahay?
Haa.
Ha, maasha Allah. Marka waa 25 ayaa tahay, khayr Allah ku siiyo, waanad mahadsan tahay. Lambarkaagana la soco.
Acmaashina waan la imi, Sheekh.
Baaraka Allahu fiik, Allaha ka aqbalo. Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Camaladaad la timin Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro, waanad mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayran walaal.
Haye, adigana sidoo kale Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Haya walaal, aamiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa walaal? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijkiiba, si toos iminka ugu guda jirtaa. Haye walaal, lambarkaaga adoo ku bilaabaya, 491 ma tahay? Haye, camaladii ka waran maanta, waad la timi dhammaantood? Waayahay, waad mahadsantahay walaal. Camalada aad la timin Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro, waanaad mahadsantay. Jazaaka Allah kheer. Haye, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa kuma walaal?
Waa barnaamij waxaan kamid ahay.
Xubnaha barnaamijkaad ka mid tahay. Haye, lambarkaaga ii sheeg.
19 insha Allah.
19. Waayahay, aan fiiriyo inaad nambarkaagaasi saxsan yahay. Haddaad tahay 19, lambarka 19, Raxme Maxamed Barre miyaa tahay, Germany?
Ha, waa tahay. Okay, lambarkaagu saxsan yahay, khayr Allah ku siiyo. Acmaashii waad la timi maanta?
Alxamdulilah, waa la imaaday, sidaas baa naga soo baxay, maasha Allah.
Waa yahay, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kuugu daro. Waanad mahadsantahay walaal. Haye, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Lambarkaasna wuxuu ahaa walaalayaal lambarka 19 ayuu ahaa. Mararka qaar telefoonada waxay iga soo wacayaan telefoonno hore oo ama telefoona aan ii save garaysnayn ayaa laiga soo wacayaa, deetana waan isku dhex yaacayaa lambarkani muxuu ahaa, leanna qofkii baan kuu save garaysnayn. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaad, walaalayaal, telefoonkii markii hore aad ii qorteen inay iga soo wacdaan, telefoonkii markii hore aad ii qortay inay iga soo wacdaan, taasaa mar walba habboon, leanno markaa waan xasuusan karayaa ama magacii meesha igu save garayn isnaaba iisoo baxay. Waa yahay, lambarka 495 waan kasoo baxay buu yidhi acmaashii aniga lay diray. Waad ku mahadsantahay walaal, camaladana Allaha ka aqbalo. 495 weeye lambarkiisu, aan ka soxo insha Allah. From Sudan, Sudan ayuu inaga soo wacaya. Baaraka Allahu fiik, jazaka Allah khayr, Allaha ku xafido, camaladaad la timin Allaha ka aqbalo. Waay, sidoo kale lambarka 78 waan sameeyey acmaashii oo dhan, Allana hanaga aqbalo. Waad mahadsan tahay, aamiin, Allaha inaga aqbalo. Lambarkiisuna waa 78, 78 oo Sweden inaga soo wacaysa ama fariinta kasoo dirtay. Baaraka Allahu fiik. Waaya, lambarka ku xiga aan soo qabto 478. Assalaamu calaykum, waajibaadkii waan sameeyey, jazaaka Allahu khayran. Waana 478 lambarka ah, 478 from Nairobi, Kenya. Jazakum Allahu khayran, sida wanaagsan dabcan ilaa iyo hadda shuruudihii barnaamijka aad u buuxinaysaan. Lambarka 55 aan soo qabto. Waan sameeyey dhammaan acmaashii maalinlaha ahayd, jazaaka Allah. Lambar 55, adigana Allaha ku xafido. 55 lambarkaas isagana khayr Allah ku siiyo, waan kaa guddoonnay, waanan kaa saxaynaa oo waxay joogtaa haweeneydaasna UK, waddanka Ingiriiska. Allaha ku xafido, baaraka Allahu fi kuwii Alla ka aqbalo acmaasha ay la yimaadeen Allaha kaa yeelo. Lambarka 8 ayaan soo qabanaya sidoo kale. Assalaamu calaykum ayuu ku bilaabay. Wacalaykum asalaam ayaan leenahay. Nambarkaygu waa 8, maasha Allah, acmaashii waan gutay, jazaaka Allahu khayran. Lamber 8, aad baad u mahadsantahay, baaraka Allahu fiik, waan kaa guddoomaynaa, waanan kaa saxaynaa. Sidoo kale telefoonka dhacaya waan qabanaya insha Allah, laakiin lambarka 8 aan saxo. Dabcan lamber 8 waan saxay, waa ina soo wacday, qoraalna waynagu soo gudbi. Asalaamu calaykum, ma maqlaysa walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ عبد العزيز.
Haa walaal, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Beesha hadda fiirsanayay waana arkay masiij ahaana waa soo diray in la isaaciyin kale ma ogi.
Weli maanaan sixin, lambarkaagu waa 13 soo maaha?
Haa.
Haye walaal, iminkan kaa saxaynaa. Waad la timi acmaashii soo maha marka?
Haa walaal.
Allaha ka aqbalo walaal, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro, waanaad mahadsantay, baaraka Allahu fiik. Waxaad naga soo wacaysaa Muqdisho soo maha?
Haa, Muqdisho, Soomaaliya.
Ha, maasha Allah. Malaa iminka xilli dambe idin tahay soo ma?
Waa xilli dambe noo tahay. Hadaayo xataa sharaxaadda markaa kitaabka bixinaysa dibaan aan ugu laabtay, waa sii sheer garaystay, aan dibaan ka daawaday xilliga afurkaa noogu soo aaday xilligaas oo kitaabka aad sharaxaysay axkaamu siyaam.
Waa runtaa walaal, xilliga soonka ayay, xilliga afurta ayay ku beegan tahay Bariga Africa. Waanad mahadsantahay, baaraka Allahu fiik. Camalada aad la timin Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro. Sida wanaagsan aad uga qayb gashayna waan kaaga mahad celinayna.
Jazaak Allah khayr.
Haye waay, jazaaka Allah khayr, asalaamu calaykum. Waayahay, aan dhanka qoraalka oo tiro badan aan walaalayaal dib ugu laabto. Lambar 9 aan soo qabto. Assalaamu calaykum, cashmaashi waan sameeyey ayuu yidhi. Lambarkaasna waa lambarka 9, lambar 9, Norway. Khayr Allah ku siiyo, camalada aad la timi Allaha ka aqbalo. Bisha Ramadaan ee barakaysanna kuwii Alla uu ka xoreeyay cadaabkiisa Allaha kaa yeelo. Lambar 28 baa sidoo kale wuxuu soo qoray assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam ayaan leenahay. Waa 28, waanad mahadsan tahay.
Waanu guddoomnay fariintaadina 28, 28. Jazaaka Allahu khayran. Waayahay walaalayaal, haddaba aynu waxoogaa in yar xabad yaroo sheeko ah oo dariif ah ama qisatun dhariifa aynu iskaga yara nasano insha Allahu tacaala. Bismillah. Marka taangigiga biyahana waan iska sitaa, leanna waa Ramadaan weeye, markaa waan issii buuxinaya. Markaa maogtahay, waan inisii diyaar garooba. Subxaan Allah, maalintaas kale soo socota oo yacni gebigeedaba waxaa naga xigta xilligii suxuurta aan suxuurinaynay muddo wax yar, yacni saacad wax ka yar. Nambarkaygu waa 70, magacayguna waa Liibaan Abokor Caways. Waan sameeyey walaal cibaadadii, Allaha iga aqbalo. Dabcan walaalayaal, lamber 70, khayr Allaha ku siiyo, laakiin commenti mar dambe ha kusoo gudbinin, waa inaad qoraal iyo message igu soo gudbisaa sababo jira aawadeed. Waanaad mahadsantay, baaraka Allahu fiikum. Waayahay, sheekadani baan isaga imanaynaa. Waxaynu ka warramaynay nin bakhiil ah ama yacni dadka bukhalada waa taqaanaan. Bukhaladu waa qofka gacanta adag ama qofka walaalayaal gacantiisaasi aanay dabacsanayn oo aan dadka waxba siinin. Subxaan Allah, bakhiil ah, gacan adag, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Haddaad aragtid qof bakhiilana ka carar walaalayaal, ka carar. Sifooyinka bukhliga waxay ka mid tahay sifooyinka ugu xun ee qof bani aadama uu yeesho, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaana ugu sii xun bakhaylnimada qofku inuu naftiisana uu bakhiilo, carruurta uu dhalana uu bakhaylo, oo carruurtii aan waxba siinaynin. Subxaan Allah, biilkii uu ka goosanayo, haweenkii uu qabay waxbaanu siinin. Kaasi waxa weeye, subxaan Allah, naf male, waana sifooyinka ugu xun weeye bani aadamku uu yeesho, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka bakhaylnimada, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay bakhaylnimada. Marka aynu iska ilaalino. Waxaa jirtay nin bakhayl ahaa. Dabcan nin isagu wuxuu ahaa nin caalimadeeda oo waxaa la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali haddaad maqasheen walaalayaal, wuxuu ahaa waadicu cilmu naxwa, waa ninkii aasaaska u dhigay cilmiga naxwaha luuqadda afka Carabida. Subxaan Allah, ee ninkaa haddaba cilmiga naxwaha ku takhasusay oo noolaa cahdigii taabiciinta, dabcan saxaabada soo gaadhay, Cali bn Abi Taalib iyo raggaa kale soo gaadhay, waxaa lagu xaman jiray inuu yahay nin bakhayl ah ama gacantiisu ay adag tahay. Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday cuntuu cunayey ama yacni hilib iyo waxbuu cunayay baruur leh ayuu cunay. Nin reer baadiye ah ayaa u yimi, nin reer baadiye ah ayaa u yimi oo usoo galay, subxaan Allah, oo wuxuu doonayey ninka reer baadiyaha ahina inuu cuntada ninkaasi cunayo in uu la cuno. Marka wuxuu bilaabay ninkii reer baadiyaha ahaa sheeko uu doonayo in uu ku soo jiito ninkan, oo ninkanna uu ku dhaho soo fadhiiso oo fadalo cuntadayla cun. Waa fahanteen soo ma? Dabadeedna ninkii reer baadiyahabaa wuxuu ku dhahay, nin yahow buu yidhi, maanta reerkaagii ayaan soo maray. Wuxuu dhahay ninkani, ila waa nin bakhayl ah oo aan doonaynin cuntada lala qaybsado, keligii cune. Wuxuu yidhi reerkaagii baan soo maray ayuu yidhi. Wuxuu dhahay waddadaadiibaa ahayd ama soo mara ma iska daa, waddadaad soo maraysay ayuu reerkaygu ku jirayba, waddadaydiiba ahayd buu yidhi. Deetana wuxuu dhahay ninkii carabiga ahaa ee reer baadiyaha, wuxuu yidhi xaaskaagii uur bay lahayd buu yidhi, uur ayay lahayd. Wuxuu dhahay waan ku ogaa. Wuxuu dhahay ninkii cuntada cunaya waan ku ogaa inay uur lahayd. Wuxuu dhahay ninkii reer baadiyaha ahaa way dhashay. Wuxuu yidhi ninkii cuntada cunayay sidkeedaa go'ay, yacni xilligay ay dhalaysay baa la gaadhay. Subxaan Allah. Markaasuu ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi laba mataana ah bay dhashay, laba mataana ah ayay dhashay. Kii wax cunaya wuxuu yidhi hooyadeedoo ka horraysay iyaduna laba mataanayaala bay dhashay. Wax weyn bay imaad sheegin, waa qoyskoodba mataanayaal bay dhalaan. Subxaan Allah. Kii wax cunayay marka, kii odaygii ninkii reer baadiyahabaa wuxuu dhahay labadii mataana ahaa mid baa dhintay buu yidhi. Labadii mataanaha ahaa ay naagtaadu, yacni xaaskaagu ay dhashay, mid baa dhintay. Markaasuu yidhi wadkiisaa go'ay, yacni xilligiisii baa la gaadho uu dhintay. Haddana wuxuu yidhi kii labaadna wuu raacay mataanaha ahaa. Wuxuu dhahay ninkii cuntada cunayey meel uu ku hadhuu waayey, walaalkii hadduu dhintay isagiina wuu iska raacay, meel uu ku hadhuu waayey. Wuxuu dhahay ninkii reer baadiyaha ahaa, subxaan Allah, haweenaydaadii aad qabtayna iyadana way dhimatay. Markaasuu isaguna isagoo cuntadiisii keligii cunayaba wuxuu yidhi Meelay joogtaba ma haysato. Laba wiil oo ay dhashay, laba wiil oo ay dhashay baa ka dhimatay, xaggee ku noolaanaysaa? Subxaan Allah. Markii dambe wuxuu yidhi, waar nin yahow, cuntadaanaad cunaysaa baruur weyna. Wuxuu yidhi, waa waxaan ku doortay aan keligay u cunayo, buu yidhi. Subxaan Allah. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali yacni wuxuu ahaa waadicu cilmu naxwa, ninkii cilmiga naxwahana dhigay weeye. Waxaana lagu xaman jiray inuu ahaa, subxaan Allah, nin bakhayla, nin bakhayla. Ninkaa miskiinkaa ee islahaa cuntada la cun, waa kaa u diiday, bannaanka mariyey, subxaan Allah, ee ku yidhi waxba ha nala cunin. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka sifada bakhaylnimada, walciyaadu billah, ilahay baan ka magan galnee, waxay ka mid tahay sifooyinka qofku hadduu ku sifaysmo sifooyinka ugu xun bay ka mid tahay. Khaasatan ninku hadduu ku sifaysmo, khalaas, way u dhammaatay, raganimadiisi halkaasay ku baaba'aysaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaynu intaas haddaba dhextaalan ka dhigane. Waa mahadsantiidin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalkana sii faafiya, boggeenana kusoo biira. Walaalayaal, aynu fariimihii walaaladu aynoo soo direen aynu waxoogaa mid iyo laba ama saddex ilaa shan meelaha aan gaadhsiino intaynu isugu soo laaban doono qiso kale ama sheeko kale. Lamber 29 wuxuu leeyahy, assalaamu calaykum sheikh, alxamdu lilah, acmaashii waan la imi, alxamdulilah, acmaashii waan la imi ayuu yidhi. Waa 29. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro, camalada aada la timina ikhlaas Allaha kaaga dhigo. 29 ayuu ahaa. Masr ayuu markaa haweeneydaasina ay joogtaa. Khayr Allah, khayr badan Allaha siiyo. 68 ayaan soo qabanaya. Asalaamu calaykum, lambarkay waa 68. Waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allahu khayran. 68na aan ka saxo insha Allah. 68 waayahay, baaraka Allahu fiikum. 81 aan soo qabtay iminkana. Assalaamu calaykum, waan ka soo baxay maanta acmaashi ayuu yihi. 81, haye, waaye, 81 waan kaa saxay. Khayr Allah kusiiyo. 81, baaraka Allahu fiik. Waayahay, 81 waan aan sare u dhaafo. 488 aan soo qabto. Asalaamu calaykum, maanta waan qabtay, alxamdu lilah. 488 aan saxo isagana. Baaraka Allah fiik, jazaka Allahu khayran. Dabcan dad aada u tiro badan ayaa ii hadhay riboodkoodii iyo warbixintoodii. 493 aan soo qabto. Assalaamu calaykum, waan gutay waajibkaygii ayuu yidhi. Allaha ka aqbalo. 493 ayuu ahaa. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kuugu daro. Baaraka Allah fiik. Waayahay, lambarka xiga aan soo qabta, 486. Waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Waan joogay xaadir, waan joogay xaadir ayuu isagu soo qoray. Waa lambarka 486. Adigana waan kaa saxaynaa walaal, waadan ku mahadsan tahay inaad nala soo socodsiisay riboortkii oo aad saa usoo gudbisay. Camaladaadana Allaha ka aqbalo. Waayahay, lambarka 67 ayaan u tegaya insha Allah. Assalaamu calaykum ayuu yidhi. Wacalaykum salaam. Subxaan Allah, maanta acmaashii waan ka soo baxay. Waad mahadsantahay walaal. Waa lambarka 67. Khayr Allah ha ku siiyo, maasha Allah. Camalada aad la timina miisaanka xasanaadka Rabbi ha kugu daro. Waad mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Walaalayaal, aan isu soo noqonay insha Allahu tacala. Ma qiso kale aynu ku tuuranaa, yacni sheeko kaloo dariifa, mise waan iska aamusnaa? Waayahay, idinka idin taallaa, bal taad dooranaysaan. Haddii aad tidhahdaan sheeko kale noogu dar shiikhow, marka wixii markaan xasuustay insha Allahu tacaala ayaan dhihi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Haddii kalena waxaan iska wadanayaa riboodka aan guddoomayo, waayo waxaan diidanahay inaan isku dhex caajisno ama markaa walaalayaal waa inaan isku yaro dhex wadanaa, waa inaan isku dhex wadnaa. Shamse waxay tidhi haa, umay Umurayaan waxay leedahay haa, haa ku tuur bay tidhi. Idil noogu dar Shamse Maxamuud, Zaynab Maxamed. Waayahay, aan walaalkan horta marka hore ka guddoomo. Wacalaykum salaam. Igu horeyn, alxamdu lilah, camaladii maanta siday tahay baan uga soo baxay, walilahi alxamdu, ilahayna hanaga aqbalo, aamiin ya rab alcaalamiin. Waa 96 lambarka ah, 96 lambarka ah weeye. 96 waan ka guddoomaynaa.
Waanan ka saxaynaa. Sidoo kale lamber 6 ayaa telefoonka soo wacay. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Ha, may maqlaysaa walaal?
Waalaikum salaam. Maqlaya.
Walaal, cod ayaad soo duubtay ayaan filayaa, haddii aad soo maaha sidaa?
Maya, hadda kaas haa, maya,
Ha walaal, markaa codka maana halkan ka daari karaynin.
camalka sameeyey.
Khayr Allah ku siiyo. Camaladii ka waran, maanta ma la timi?
Camaladu salaada duhurka sunnaha ma tukan, been ma sheegay, meela aadaya.
Waad soo qalayn doontaa insha Allahu tacaala, waayo salaadaha sunnahu haddii aad ay kaa tagaan waad soo tukanaysaa, gadaal baad ka tukan kartaa insha Allah.
Insha Allah. Live ma soo gelin, subax ku jirna xilliga.
Haye, si wanaagsan. Lifeka waxaad u jeedaa kutubtii la akrinayay, soo maaha?
Beriyaa dhegeysanaa marka insha Allah. Haa,
Kutubta haddii ay ku dhaafto xilliga lifeka aan soo galno, waxaad ka daawan doontaa bogga Diinteena Waa Nasteexa ayaad dib ugu laabanaysaa. Marka muuqaalka cidima dhilid garanayso, halkaasaad ka helaysaa insha Allah.
insha Allah.
Jazaaka Allah kheer.
Taraawiixdana, taraawiixda waxaa sameeyey todoba ragca tukaday.
7 ragcadood baad tukatay.
Laakiin juska waxaa sameeyey mataqaanaa, xisibkii laba ragca ku tukanaya, xisibka kalena laba ragco iyo laba ragco isheeg sunno ah iyo hal ragco witr tukaday.
Khayr Allah ku siiyo. Inaad yaro xisbi dhan inaad hal ragcada ku tukatid waxaa ka wanaagsan inaad yaro kala gaagaabisid oo maqradii kastaba ama bagekii ama labadii bage ama bageka badh inaad meelaha ku tukatid hal rakcad, si ay rakacaadku ay kugu tiro bataan. Markaa saas samee insha Allah. Allana ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kuu saaro, ikhlaasna Allaha kugu daro.
Aamiin aamiin aamiin.
Aamiin. Jazaka Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waayo, lamber 6 ayuu ahaa walaalayaal. Haddaba inagu aan isu soo noqono, waa inagii la ballansanayn ee aada lahaydeen ku tuur shiikhow qiso kale noogu tuur. Dee qisadii kale markaa maxaynu ku tuurnaa? Ama xabad kaloo bakhayla baynu soo qabanaa? Waayahay, xabad bakhayl oo kale aynu iska soo qabanayna insha Allahu tacaala. Aan biyaha u cabo insha Allah. Walaalayaal, sida la sheegay ninkii adduunka ugu bakhiilsanaa, walciyaadu billah, waxaa la dhihi jiray markii dirhamku, lacagtu waxay ahayd berigi hore qadaadiic. Qadaadicdu waa dirham iyo dinaar, ama waa dahab ama waa silfar ama maar, labadaa midun bay ahayd. Subxaan Allah, lacagtaa markuu helo intuu saa u qabsado buu dhihi jiray, waa bakhiilkii adduunka ugu weynaa, walciyaadu billah. Intuu saa u fiiriyo buu dhihi jiray, "Lacag yahay, maxaad safar soo gashay?" buu dhihi jiray. Wuu la hadlayaa lacagtii buu la hadlaya, wuxuu leeyay, "Lacag yahay, maxaad safar soo gashay? Maxaad socod dheeraad soo gashay?" Wuxuu ku dhahayaa isagoo lacagtii la hadlaya, "Maantaad nasanaysaa, maanta ayaad nasanaysaa. Maxaad jeebadan rag aad soo gashay? Maxaad maqal iyo meelo kaloo yacni wax lagu kaydiya aad soo gashay? Caawad nasanaysaa." Yacni laa xawla walaa quwata illa billah. Meel kale iyo jeebad kale geli maysid maanta, maqal yar baan kugu ridi, diba u dambaysa u safri maysid, safar dambena geli maysid, ayuu dhihi jiray, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa hadihi min akhlaaqi albukhl, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa sifooyinkii bukhliga ayaynu ku guda jirnaa caawa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ka magan galnay bukhliga. Walaalayaal, iska ilaaliya, gacantiinu ha furnaato. Dabcan sidaan ayaanay u wada furnaanin, sidaan ayaanay u wada adkaysnaan, wayna noqotaa markaa mutawasit, meel dhexaad. Khaasatan waa inaad adigu naftaadana iska quudisaa wixii Alla uu ku siiyo, carruurtaada iyo reerkaagana aad ka quudisaa. Ila bakhayl waxaaba ugu daran qofka, yacni subxaan Allah, naftiisiina xitaa uga bakhaylay, walciyaadu billah, inuu wax cuno, naftiisiina xitaa inuu wax cuno uga bakhaylay, kaasaa ugu daran, iyo carruurtiisi iyo ubadkiisi iyo faamilkiisi iyo qoyskiisii. Subxaan Allah, isagoo waxay qofka haddaan waxaynin markaa ceebdee kuma aha. Waa yahay, aan intaa ka gudba insha Allahu tacaala. 400, lamber 15. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waa Ramadaan kariim. Kusoo gudbiyo waxaan ahay. Waa yahay, lamber 15, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Lamber 15 waan kaa guddoomnay, waanan kaa saxaya walaal, baaraka allahu fiik. Camaladaad la timina Alla miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Subxaan Allah. Haye walaal, calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddii salaantiinu ay dhaafto iga raalli ahaada. Zaynab waxay leedahay qiso kale. Zaynab, khayr Allaha ku siiyo walaal. Aan dhammaystirto markaa riboodka. Haddii ay riboodku maanta iga soo gebagabaysmo, qisooyin kaloo fara badan waan ku darsan doonaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo. 32 ayuu ahaa lambarkaas iminkana, Allah iga aqbalo. 32 ayuu weeye, aan ka saxo markaa 32, Mombasa, Kenya. Baaraka allahu fiik, jazaka allahu khayran. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. 75 sidoo kale. Acmaashii waan gutay. 75 waad mahadsantahay walaal, camalada aad gudatayna Allaha ka aqbalo. Hargeysa ayuu inooga soo diray fariinta, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha ku xafido. Sidoo kale 64 ayaa sidoo kale message inoo soo diray. Waad mahadsantahay walaal, fariintaadina waan guddoonay. 64, 64 waa yahay. Asalaamu calaykum. Ha walaa, cod ha may maqlaysaa iminka? Codkaaga waa caadi soo ma? Ha walaa, soo dhawow, lambarkaaga adoo ku bilaabaya, khayr Allah ku siiyo. Haye, camaladii maanta ma ka soo baxday?
Haa, insha Allah, haa.
Alla wuu kuu sahlay soo maha maanta? Lambarkaaga ma ii sheegi kartaa? 74. Khayr Allah ku siiyo walaal, camaladaad la timina miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, Allana ha ka aqbalo. Waanaad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum. Waayahay, 74 ayuu ahaa. Waad mahadsan tahay sidaad noola soo socodsiisay. 487 aan soo qabto. Camaladii layga rabeen waan ka soo baxay ayuu yidhi. 478, 478, 487, cafwan, 487 wuuna soo wacay, waan ka guddoonnay. Assalaamu calaykum sheekh, Ramadaan mubaarak. Number 23, Ilaahay wuu ii fudaydiyey. Waa yahay, aamiin. Ilaahayo noo fudaydiy annagana wixii acmale ee ku saabsiisan cibaado iyo camal adduuniya iyo camal aakhira labadaba. Baaraka allahu fiikum. Waa yahay, ii ducays walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Dhammaan walaalada iminka sida tooska ugu jira aad ba umahadsantihidiin. Muuqaalkanna waa sii gudbin doontaan haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala. Sidaa sheegteenna marka qiso kale noogu tuur ayay tidhi. Marka qisadii kale ayaan insha Allah iska soo qabsanaynaa si aynu markaa isugu wadano hawsha oo aydan idinkuna dhankiina uga caajisin insha Allahu tacaala. Marka waxaynu soo qabanaynaa insha Allahu tacaala isla qiso kale. Jag behöver en fråga på dig. Svara snälla. Du kan svara, Hani bintu Maxamed, du kan fråga mig insha Allah, jag kommer svara snart. Hay, khayr Allah kusiiyo. Xaggeen kaala soo xidhiidhanaa? Halkanba waad igala xidhiidhaysaa walaal, adiga imikaba sida tooskaa ugu jira ee aan ku arkayo. Haddaad su-aal qabtid, su-aal barnaamijkan ku saabsiisan, hadday su-aashu barnaamijkan ka baxsan tahay, jag kan inte svara på det här, kama jawaabi karaayo haddii ay utanför ay tahay su-aal ka baxsan barnaamijkan mawduuciisa. Waayahay walaalayaal, qisada kalen inoo soo qabanaya iyaduna waa isla bakhiilkaasun, leanna waxaynu nidhi caawa waxaynu ka warramaynaa albukhalaa, sifooyinka bukhalada ama dadka bukhalada ah. Waxaa jiray nin markaa bakhiil ahaa, Wiilka uu dhalayna uu bakhiil ahaa, walciyaadu billah. Isagu waa bakhiil, wiilka uu dhalayna wuxuu ahaa bakhiil ayuu ahaa, walciyaadu billah. Dabadeedna nin marti ah ayaa u yimi. Bakhiilkuna mar walba qof martiya markuu arko wuu argagaxaa, wuu ruxmaa, wuu gariiraa, walciyaadu billah, leanno martida iyo bakhaylku waxay isku yihiin sida dab iyo biyo ayay isku yihiin, way kala xanaaqaan, laysuma keeno markaa, walciyaadu billah. Markaa nin martiya baa u yimi. Ninkii martida markuu u yimi ayaa wiilkiisuna waa bakhiil, wiilka uu dhalayna waa bakhiil. Kolka odaygii aabbaha ahaa isaguna bakhiilkahabaa wuxuu dhahay wiilkii isagoo la hadlaya oo ay ku dhaga hadlayaan ninkii martida ahaa ayaa wuxuu yidhi, odaygiibaa hadlaya, odaygii weynaabaa wuxuu la hadlaya wiilkii, wuxuu ku dhahay: "Aabba, wiilakaygiiyow, lacagtan qaad oo hilib kusoo iibi, hilib kusoo iibi." Wuxuu doonayaa inuu maqashiiyo miskiinkan markaa, subxaan Allah, martida ah inuu maqashiiyo, oo miskiinka martida ahina uu isdhaho waxbaa lagugu maqan yahay, subxaan Allah. Dabcan akhlaaqdu sidaa maaha. Haddii qof martiya uu ku yimaado, yacni hebelow cunto u keeniyo, waxaasi ma jiraan. Sida dhaqanka caadiga islaamku waxa weeye, haddii qof martiya uu ku yimaado, adigaa tegaya, waxaad u keenaysaa cuntadii, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, fa ja'a bicijlin samiin, bicijlin xaniid. Markiiba markii ay saddexdii malaa'iga u yimaadeen ayaa markiiba wuxuu tegey, yacni wuxuu soo qabtay lax buu soo qabtay, neefkii xoolaha buu soo qabtay, wuu gowracay. Markiiba isagii buu soo diyaariyey, wuu soo hordhigay. Faqarabahu ilayhim faqaala: "Alaa taakuluun?" Wuu u dhiibay. Markaa wuxuu ku dhahay: "Miyaydaan cunaynin?" Nebi Ibraahim qisadiisa waad xasuusataan, lianna waa aaba alambiya, sidoo kalena waxa weeye waa ninkii yacni aabbaha markaa martisoorka wey. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni maalintii haddii qof martiya uu iman waayo ay xaaladiisu isbedeli jirtay, ay xaaladiisu isbedeli jirtay, subxaan Allah. Ee deeqsiga gacanta furnaa waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sifooyinka markaa martida sida loo sooro iyo sida loo markaa loo qaabilo waxaa laga qaataa qisadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Laakiin ninkani, walciyaadu billaah, cagsigeeda ayuu la yimi. Ninkii martida ahaa buu doonaya inuu ku dhaga hadlo. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, hilib soo iibi." Wuu tegey markaa, lacagtii buu u dhiibay, wiilkii wuu baxay, subxaan Allah, dukaankii buu tegey, wuxuu doonaya inuu hilib soo iibiyo, gaar ahaana kuwii markaa hilibka rabay, kuwii hilibka iibinaya. Hilibkii markuu ka iibsanayay, subxaan Allah, ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga iibisaa hilib, iga iibi." Ninkii markaa hiliblaha ahaabaa wuxuu ku dhahay: "Waxaan kaa iibinayaa hilib wanaagsan oo saafi ah." Markaasuu yihi: "Ukaadi, ukaadi, hilibkaagu hadduu saafi yahay meel alaabta saafiga ah iibisaan tegaynaa." Wuu tegay markaa yacni meel saliid ama subag saafi ah oo yacni subxaan Allah iibinaysa duxda noocaas oo kalea buu tegey. Ninkii buu ku yidhi: "Iga iibi hilibkan saafiga." Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa iibinayaa," buu yidhi, yacni subag yacni intuu saafinimo dhaafay la moodo sida biyaha, sida biyaha la moodo oo dhalaalaya, subxaan Allah. Markaasuu yihi: "Ukaadi, haddii biyo wax la moodo aad iga iibinaysid, biyo gurigayagaba way yaallaan." Wuu tegey, subxaan Allah, gurigiibuu ku noqday. Hadda waa ninkii hilibka loo diray feersada. Intuu gurigii ku noqday, subxaan Allah, ayuu aabihii ku yidhi: "Suuqii baan tegey, hilib baa laygu yidhi." Hilibkii markaan ku yidhi ayuu wuxuu dhahay: "Hilib yacni sida duxda ama saliidda dhalaalayaan ku siinayaa." Waxaan ku yidhi: "Iska hayso." Waxaan tegey kiwii duxda iyo saliidda iibin jiray, kiibaa igu yidhi: "Biyo wax u eg baan ku siinaya." Waxaan ku yidhi: Biyuhu gurigaygaba way yaallaan, subxaan Allah. Waxaasoo dhan muxuu uga jeedaa? Waa isdabamarin, waa isdabamarin iyo miskiinkan yaree martida jooga in laisdabamariyo sidii qof wax soo raadiyey oo wax soo waayey oo kida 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 kida. Markii dambe aabihii wuxuu ku dhahay, walciyaadu billah, oo kabaha wuxuu yidhi: "Maanta horta shaqo wanaagsan baad qabat, laakiin kabahan aad sidatid, kabahan aad sidatid, intii aad jidka kusii socotay ama aad kusoo socotay, subxaan Allah, yacni way kaa go-een, kabii way kaa go-een." Halkaa inoogu joogto telefoonkan aan qab. Salaamu calaykum walaal, ma maqlaysa? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa walaal, soo dhawow, lambarkaaga adoo ku bilaabaya.
Lambarkaygu, sheekha, waa 63. Kulley WhatsAppkan kaaga soo gudbiyey, inkastuu iga culus yahay lambarkii hadda ku farabatay.
Haye, 65 ayaa tahay, 63 ma
63, 63.
63. Walaal, waan kaa guddoomay, 63 waan ka saxay.
Maasha Allah.
Ha walaal, waad mahadsantay, Allah ka aqbalo, jazaaka Allah khayr. Waa yahay, maxaa dhacay walaalayaal? Qisadeennii baan iska sii wadanaa, markaa tanaan dhamaystirayna insha Allah. Waxaa dhacay, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiio, intii aad cuntada aad raadinaysay kabihii baa kaa go'ay." Wuxuu dhahay: "Waxba ha werwarin, kabaha aan sitay ninka martida kabihiisii weeye."
Xitaa kabihii uu qaatay ninkii martida ahaa kabihiisii buu soo kala gooyey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billah, bismi llah raxmaan. Waa markay walaalayaal bakhaylku uu heer gaadho weeye. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay walaalayaal bakhaylka, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, sifa aada u xun weeye. Walaalayaal, riboodkii ayaan iska sii wadanaynaa. Wixii markaana soo gaadhay aada bay u tiro badan yihiin. Waa mahadsantahay walaalka. Lambarka 22, acmaashii waan la imi ayuu yidhi. Acmaashii waan la imi, acmaashii waan la imi. Lambarkaasna waa 22. Waaya 497, aamiin. 61, waad mahadsantahay. 61 adigana waan kaa guddoomay. Waayahay, jasaaka Allah kheer. Sidoo kale 33, 95, shukran. 53, insha Allah, baaraka Allah fiik. 44, asalaamu calaykum. 92 sidoo kale aan fiiriyo, shukran. Waaya walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Aan fiiriyo cid kale oo message soo dirtay. Waxaa soo diray lambarka 34. Assalaamu calaykum, acmaashi waan gutay ayuu yihi. Lambarkayguna waa 34. Baaraka Allahu fiik, khayr Allaha ku siiyo. 34 waan kaa saxay. Norway bay haweeneydaasina maasha Allah ay fariinta inooga soo dirtay. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Tabaaraka Allahu akbar, subxaan Allah. Waa yahay, lambar 24, 42 ayaan ujeedaa. Asalaamu calaykum sheekh, Ramadaan mubaarak, acmaashin waan kasoo baxay. Waa yahay walaal, jazaaka Allahu khayran. 42 waanaan kaa saxaynaa, waan kaa saxay. Finland, from Finland. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro, camaladaana miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. 36 ayaa sidoo kale message inoo soo diray. Waxaan kuu sheegaya waan la yimi acmaashii, jazakum Allahu khayran. 36, waad mahadsan tahay. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Lamber 70 aan soo qabto. Maanta waan qabtay acmaashii, jazaaka Allah kheer. 70 waan kaa saxayaa. Camalada aada qabatayna Allaha kaa aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. Dabcan telefoonkana waad iga soo wacday ayaan filaya lamber 70. Sidoo kale 47 aan soo qabto. Asalaamu calaykum, waan la yimi acmaashii, jazaaka Allahu khayran. 47 waa yahay, waad mahadsantahay. 47 walaal, waan kaa guddoomay, jazaaka Allah khayr, Allaha ku xafido, baaraka Allahu fiik. Waa yahay, lambarka xiga aan soo qabto insha Allah oo ah lambarka 481. Magacayga waa kaas, intaa waan la imi, camaladiina waan la imi. Waa 481, 481. Waad mahadsantahay walaal, waan kaa guddoonnay. Kampala, Uganda weeye lambarkaasina. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro. 54 baa sidoo kale soo diray. Wuxuu yidhi acmaashi waan ka soo baxay dhammaantood. Waa yahay, Rabbiga weyne ha ka aqbalo. Waana 54 lambarkaasi. Lambarkaasi waa 54.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, Allah idin xifdiyo. Walaalayaal, shuruudaha barnaamijka waxaa ka mid ah, ama ka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, inuu qofku uu soo gudbiyo reportka. Haddii qofku uu soo gudbin waayo reportka, hadduu qofku soo gudbin waayo reportka, walaalayaal, xubinnimadiisa wuu waayaya, xubinnimadiisa wuu waayaya. Marka the most important waa maxay? Waxa weeye shardiga ugu muhiimsan waa inuu qofku soo gudbiyo reportka, uu soo gudbiyo si loola socdo marka dhaqdhaqaaqiisa iyo firfircoonidiisa. Waan la imi, waan sameeyey dhammaan, iisoo ducee. Lamber 20 weeye. Walaal, jazaaka Allahu khayran, Allaha ku xafido. Marka koowaad UK ayaynantaasina messageka kasoo qortay. Lamber 20 weeye lambarkaasina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha ku xafido, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro, camaladaana Alla kuwii loogu dambi dhaafo Allaha kaaga yeelo. 482 maanta intii waan sameeyey, intii lai diray 482. Waan kaa saxaynaa walaal, khayr Allaha ku siiya adigana, miisaanka xasanaadka Rabbiga weyne ha kugu daro. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka wagafara Allahu lak. Waayahay, 109 ayaa sidoo kale message inoo soo diray. Waan ku register gareeyey. 105, jazaaka Allah khayr. 90, assalaamu calaykum. Waayahay, 91 aan soo qabto. Assalaamu calaykum. 82, camaladii waan gutay, jazaaka Allahu khayran. 82, Allah ku xafido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, haddaba aan idinka idiin soo jeesto. Maanta waxay ahayd, walaalayaal, maalintii ugu horreysay ee bishii Ramadaan ay ahayd. Allah inaga aqbalo. Horta marka ugu horreysa Ilahay baan weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu naga aqbalo camaladeena. Haweeneyda afka Swedishka kusoo qortay, Hani Bintu, waxay leedahay: barnaamijkani muxuu ku saabsiisan yahay? Su-aalaha ayaad ka jawaabaysa. Walaal, barnaamijku wuxuu ku saabsiisan yahay, barnaamijkan waxaa la dhahdaa go'aan qaadasho. Go'aan qaadasho ayaa la dhahdaa. Mudduu soo socday, muddada uu soo socday yacni dad badanna way ka qalin jabiyeen. Iminka waxaa bilaabmay go'aan qaadashada qeybtiisii bisha Ramadaan ayaa bilaabantay. Wuxuuna ku saabsiisan yahay camallo qofku uu la imanayo, camallo uu la imanayo si yowmi ah uu la imanayo, si maalinla ah. Camaladaasi markaa maxay waxay yihiin? Camaladaasi camalada qofka muslimka inta badan laga rabo, sida salaada, soonka, sadaqada, yani qur-aan akhriska, ducooyinka, waxyaalahaasuu la imanaya. Waxaana jirta jadwal uu leeyahay qofkii. Jadwalka waan idin tusaya, walaalayaal, wax yar isuga, jadwalkaas waan idin tusaya. Walaalayaal, jadwalkaas ayaa jira oo qofku uu buuxbuuxinayay. Jadwalkaana Dhowr jeer baa laysoo weydiiyey sidaa loo buuxbuuxinaya. Qof kasta oo ka mid ah xubnaha barnaamijka jadwalkan wuu haystaa. Haddaanu haysaninna wuxuu ka helayaa meeshii gruubka aanu ku wada jirna ayaa loogu soo dirayaa. Halkaas qofku wuxuu soo dhigan karaa sawirkiisa, sida iminkaba halka aniga suuraddeedu ay ga muuqato. Halkanna ciwaanka barnaamijka ayaa ka jadwalka Ramadaanka iyo go-aan, ciwaanka barnaamijka ayaa halkaana ku qoran. Halkanna qofka magaciisa ayaa ku qoran. Halkaas waxaa ku qoran camalada qofku uu la imanayo, camalada uu qofku uu la imanayo. Halkana waxaa ku qoran yacni waa dheygii, waa maalintii koowaad, maalintii labaad, ilaa iyo maalinta ugu dambeysay barnaamijkan uu soconayo. Xaggan kalena waxaa ku qoran camaladii qofku uu la imanayay ee laga rabay. Waxaa ugu horreeya salaada faralka ah. Markaad shanta salaadood ee faralka ah aad la timaado, qofkii wuu tigaraynaya, wuu saxaya. Waxaa kusii xiga salaada sunnaha ah, iyadana qofku markuu la yimaado wuu tigaraynaya, wuu saxanaya. Waxaa kusii xigta soonka bisha Ramadaan. Markaad bisha Ramadaan soonkeeda aad afurtid, waad saxanaysa. Waxaa kusii xiga Qur-aanka oo ah hal juso qur-aana, wuu saxaya. Waxaa kusii xigta adkaarta ama ducooyinka, wuu saxaya. Waxaa kusii xigta sadaqada. Sadaqada hal mar oo keliya ayaa laga qaadaya xubnaha barnaamijka. Waa lacag $30 oo la siinayo, maaha mid annagu isku nafaqaynayno, maya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dadka qaar baa si qaldan u fahmo wax. Walaalayaal, annagu lacagtii sadaqada ma qaadanayn, shaahna yani shaahna xitaa kama cabino, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ee xitaa annaga ayaa xoolaha sadaqada annaga kuwa aanu jeebkayga kaga darnay ayaanu kusii dirnaa si ay meelihii loogu talagalay ay u gaadho. Sadaqada waxa loogu talagalay, walaalayaal, in la siiyo qof ilmo agoon ah, in lagu ciidsiiyo bisha Ramadaan. $30 weeye ayaa qofka ku filan. $30 ayaa ilmaha ku filan, ilmaha keliya $30 ayaa ku filan markii aanu qiimaynay. Markaa xubin kasto barnaamijka ka mid a hal qof ayuu markaa uu dharka ciidka ka bixinayaa. Lacagtaana akoonka ayuu kusoo diraya, akoonka markaa loo sheegayo. Waaye taa sadaqada markaan ka baxo, sadaqadu maaha mid maalin walba la bixinayo, hal mar ayaa la bixinaya sadaqada, maaha mid maalin walba joogtaa. Waxaa kusii xigta kutubta. Kutubta waxa weeye afar kitaab ayaa la dhigayaa oo barnaamijkan go-aan qaadasha uu iska leeyahay. Afarta kitaab, kitaabkii koowaad wuu bilaabmayba, maanta ayaaba la dhigayay oo la akhriyey. Waxaa kusii xigta, walaalayaal, taraawiixda. Waa inuu qofkii takadaa taraawiixda salaada cisho markay ka dambaysa, taraawiixdana waa inuu qofku tukadaa salaatuleilka. Waxaa kusii xigta siiradda Khaalid ibnu Waliid inuu dhegaysto ama uu daawado ayaa kusii xigta. Waxaa ugu dambaysa tasbiixda iyo markaa qofkii inuu tasbiixdo ama istikfaar badan ilaa 100, ilaa meelaha uu la yimaado 100 tasbiixood, 100 istikfaarood, ilaa 100 markaa saliga nebigana in lagu saliyo 100 jeer. Camaladaas ayaa laga rabaa markaa shaksigii ama qofkii laga rabaa. Sidaas ayuu barnaamijku ku saabsiisan yahay. Qof kastoo xubinka ah barnaamijkanna dabcan macluumaadkeeda intooda badan way wada hayaan, sababtoo amabanaan aqbalaynin qof aan soo akhrisanin shuruudaha. Qof kasta marka uu na weydiiyo barnaamijkan doonaya inaan ka qayb galo, wuxuu dhahay waxaanu ku celinayna aanu ku lahayn dib ugu laabo shuruudaha barnaamijka oo soo akhriso oo soo dhuux. Marka aad soo shaybaadhid, aad iska soo fiirisid, dhan kastaba aad ka eegtid, markaas ayaan markaa ku aqbalaynaa oo aanu ku diiwaan gelinayna. Haddii qofkii markaa aanu aqbalin, isagay u taallaa. Dee ma qof yani annagu waxaan rabnaa qof doonaya naftiisa inuu horumariyo, naftiisa wax ka bedelo ayaanu markaa rabnaa. Barnaamijkan, walaalayaal, waxaan idin caddaynayaa, barnaamijkan waxaan idin caddaynayaa caalamka islaamka meel uu ka jiro ma jirto aan ahayn bogga Diinteena Waa Nasteexo. Waxaan idin caddaynayaa meel kale oo aad ka helaysaa ma jirto aan ahayn bogga Diinteena Waa Nasteexo. Waxaa dhici karaysa inaad tidhaahdaan waa faan baa meesha ku dhex jira. Dabcan haa, maxaan ugu faani weynay? Maxaan ugu faani weynay? Meesha kale uu ka jiro dee na tusoo na taabsi. Meesha kale uu ka jiro dee na tusoo na taabsi. Caalamka islaamka wuxuu ka jiraa boggan Diinteena Waa Nasteexo oo keliya mooyaane meel kale kama jiro. Iyo xubnaha barnaamijka go-aan qaadasho, subxaan Allah, iyo barnaamijka xubnahiisa markaa go-aan qaadasho, camalada ay la imanayaan ee kheyrka ahee wanaagsan ee lagu tartamayo, ee markaa falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha u tartamaan, kuwa tartamaya ha u tartamaan. Barnaamijkan waa barnaamij weyn weeye, waa barnaamij sal weyn weeye, maaha barnaamij yaroo iska fudud, maaha barnaamij yaroo markaa walaalayaal meel laga akhriya. Waa barnaamij muddo dheer, muddo dheer qaadanaya, qofkana naftiisa wax kaga bedelayo, lana rajaynayo insha Allahu tacaala in uu naftiisa inuu wax ka bedelo, Ehelkiisa iyo qofkaasi, yani caa'iladiisa iyo qoyskiisana uu wax kaga bedelo, iyo carruurta uu dhalay ama yani dadka marka aqaaribtiisa ahna uu usii gudbiyo khayrka uu usii gudbiyo. Markaa sidaasuu ku saabsan yahay walaalayaal. Riboodka hadda ayoo kale ayaanu qabanaa, kutubtana saacadaha iyo jadwalka markaa wuu jiraa oo way la socdaan xubnaha barnaamijku, way la socdaan. Marka macluumaadka barnaamijka ku saabsiisan haddii aan soo gunaanadno ama soo koobno, inahaasuu ku saabsiisan yahay, inahaas ayuu ku saabsiisan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala in uu dadaalkana uu Alla naga aqbalo, ikhlaasna uu Alla noogu daro. Walaalada xubnaha ah iyaguna barnaamijka xubnaha ka mid ahna inuu Alla ka aqbalo camaladaas uu ka aqbalo ay la imanayaan, iyo isdhiirigelintaas iyo walaaltinimada Ilaahay dartii loogu walaaloobay, diinta loogu walaaloobay, iyo markaa walaalayaal iyo markaa isgarabgalka iyo iskaalmaynta oo waxaad iyo aad loogu farxo weeye. Haddii aad jeceshahay markaa walaalayaal, waxay tidhi idil iyo fishtornu. Okay, iminkaan fahmay ayay tidhi, waad mahadsantahay walaal. Taxomiki baan ku leenahay. Walaalayaal, kelmadda tag, tag macnaheedu waa maxay walaalayaal? Af Soomaali tag de waana tag, waana dhaaf oo kale wey. Swedishka tag marka lagu dhaho waxa weye waad mahadsan tahay. Anigoo markii ugu horreysaan maqlay waan la yaabanaa. Tag markii ay igu dhaheen waxaas waan iska dhaqaajiyey, subxaan Allah. Mise tag macnaheedu waxa weeye waad mahadsan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Luuqadda adduunka ugu adag ayay ka mid tahay Swedishku. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka waxaan leenahay inantaana tag baan leenahay. Tag macnaheedu waxa weeye maaha tagtiina dhaafta ahayd ee waa tagtii waad mahadsan tahay weeye. Jazaakum Allah khayr, Allah idin siiyo walaalayaal. Lambarka 97, mahadsanid. 70 sidoo kale. Lambar 7 camaladii waan la yimi ayuu yidhi. Lambar 7 camaladii waan la imi. Jazaaka Allahu khayran, Allaha ka aqbalo walaal, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro. Zaynab waxay tihi number isii. Number sida lagu siinayo walaal way adag tahay. Waa inaad barnaamijka shuruudihiisa soo akhrisataa. Kadib markaad soo akhrisatid waa inaad la soo xidhiidhaa howlwadeennada. Markaad la soo xidhiidhid kadib interview baa lagaa qaadaya, waa lagu waraysanaya, camaladan ma ka soo baxaysa mise mala awaal iyo markaa cayaar iyo dheeldheel bay tahay mise waa kaa dhab. Marka la hubsado kadib baa lagu diiwaan gelini. Marka lagu diiwaan geliyo kadib baa lambar lagu siinayaa. Marka xubnaha barnaamijku maraaxishan oo dhan intooda badan way soo mareen, 90% ama dhowr iyo 90 intooda badani way soo mareen maraaxishan. Marka walaal, sida iminka bogga Diinteena Waa Nasteexa uu soo qoray, khayr Allaha siiyo Diinteena Waa Nasteexa, wuxuu yihi qofkii raba igala soo xidhiidha numberka. Walaalayaal, markaa nagala xidhiidha sida Diinteena Waa Nasteex iminkaba ay qoraalka ay inoogu soo gudbisay. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin xifdido. Diinteena Waa Nasteexo walaalada ku howlan Allah idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan. Waa walaalo markaa walaalayaal waqtigoodii inoo huraya xilligaas. Dabcan wadamada reer galbeedka hadda waxay ka tahay ama saacadda dal iminka waxay noo tahay annaga 1:25, 1:25 ayay tahay. Markaa walaalayaal xilligaasay waqtigooda inoo hurayaan, Allaha xifdiyo. Asalaamu calaykum walaal, ma maqlaysaa?
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal soo dhawow, lambarkaagu adoo ku bilaabaya.
Online baa ku jirtaa?
Haa, live baan ku jira walaal.
Waa number 12.
Lambar 12 iyo 11 soo ma aha? Saare iyo hooyadeed.
Haa.
Lambar 12 iyo 11.
Haa, insha Allah. Naga saxa meeshii waa sameynay, Ilaahna aqbalo.
Aamiin, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, inantan khayr Allah siiyo, baaraka Allahu fiik. Allah horta adiga ka aqbalo, adiga iyo hooyadaaba. Waxay ka mid tahay walaalaha sida subxaan Allah sida wanaagsan ugu dadaala, mar walba diinta ugu dadaala. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro ayada iyo hooyadeedba. Inantan iminka ila hadlaysa da-deedu waa 14 jir. Walaalayaal, u fiirso, waa 14 jir, haddana camaladaas faraha badan lela imanaysa maalin walba. Subxaan Allah, barnaamijkan qaybtiisi horena qayb bay ka ahayd oo way kasoo qayb qaadatay. Subxaan Allah, qaybtanna way ka qayb qaadanaysa, da-deeduna may xitaa mabay qaan gaadhin baa dhici karaysa. Subxaan Allah, Allaha xifdiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waalidkii kusoo tabcayna Allaha xifdiyo, Allana ha barakeeyo, irsaaqadana Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo.
Adigana Allaha ku barakeeyo, waad mahadsantahay walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilya cawriba la-ow insha Allah, waad mahadsantahay, jazaak Allah.
Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu. Waan ka guddoonnay lamber 11 iyo 12. Baaraka Allahu fiik. Iskaga laabto haddii report cusub ay yimaadeen ama cid kale ay markaa walaalayaal qoraallo ay noogu soo gudbisay reportkii. Lamber 3 sidoo kale wuu inoo soo diray, wuxuu leeyahay camaladii Allah inaga aqbalo, aamiin aamiin. Lamber 3 waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Ciddii aan reportka soo gudbinin hadhow talo dib baan ugu laabanayaa, waan qoranayaa, message baan u diraya, maxaad usoo gudbin weyda reportkii? Waa la isla xisaabtamaya walaalayaal. Assalaamu calaykum. Numberkaygu waa kaas, maanta waan sameeyey camaladii, waa lambarka 65. 65 waxaan filaya inaan ka saxay mar hore. May 65 maaha, oo inaga soo wacaysay ama fariintaa kasoo dirtay magaalada Berbera. Maasha Allah, tabaaraka Allah, magaalada Berbera ayay messageka kasoo dirtay, waana xubnaha barnaamijka. Khayr Allah ku siiyo. Waay, asalaamu calaykum walaal, maanta salaadii faralka. 59 sidoo kale waan kaa guddoonnay, 59 oo isaguna magaalada Hargeysa inooga soo diray messagekaas. Khayr Allah ku siiyo walaalkay. Waayahay, waay 58 sidoo kale acmaashii waan la imi. Waad mahadsanta. 58 waan kaa guddoonnay walaal, 58, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Walaalayaal, waxaa baraarujin mudan walaalaha jooga Canada ama USA jooga, Maraykanka jooga ama jooga Australia. Dabcan iyaga iminka waa u maalin ayay u tahay, weli waxaa laga yaaba inaanay afurin. Iyaguna markay afuraan ay tukadaan salaada taraawiixdu bay soo gudbinayaan riboodkooda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, may maqlays walaal?
Asalaamu calaykum.
Haa, soo dhawo walaal.
Waa dhawahay sheekh, waa Zainab. Waa ku jira programka, waanan ka soo baxay acmaashaydii.
Lambarkaaga ii sheega adoo mahadsan.
Sheekhow, taasa mushkilada, number ma qaadan, ma ogeyn inaa number la qaadan.
Lambarkii anaa kuu sheegaya iminka, lambarkaagu waa 87, ha ilaawin iminkaba.
Marxaba, marxaba.
Waa 87, Zaynab Cige from USA.
Ha, marxaba, jazaak Allahu khayran.
Ha, waa ka, jazaaka Allahu khayran. 87 ayaa tahay, waad la timi camaladii.
Ha macalin, taraawiixdii xalay baan kaga bilaabay, marka insha Allah.
Iminka idinku waa taraawiixdii waa tukateen. Maraykanka haddaad joogtaan waa naga dambaysan 6 saacadood meelaha.
Ha, taraawiixdii xalay baan tukanay, laakiin imika ahaan casarun baan tukanay maanta, maalinta noogu horeysay casar.
Ha, dee weli casar baa iminka ku jirtaan markaa maanta.
Ha, marka taraawiixdii baan kaga bilaabay xalay toole, ka bilaabay, maantana waa wada insha Allah.
Ha, jazaaka Allahu khayran, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Allaha ku xafido, Allaha ku barakeeya, camaladana Allaha ka aqbalo.
Amiin. Macalin, nambarka igu celi mar labaad.
87, 887, 87.
Marxaba, jazaak Allahu khayr.
Ha, hay, wacalaykum salaam. Waayahay, 76 lambarkan aan qabto. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaa, soo dhawow.
Waa dhowaa sheekha, waa isqoree.
Haye,
Deeqa Xaashi ahay.
maxaa tahay lambarkaaga? Maad ii sheegaysaa?
Haa, lambarkayga shiikh baa habeen dhaweeto u qor, waa kan lambarkayga.
May, lambarkaaga ma sheegayo, lambarkii lagugu xaadirinayay haddii lagu diiwaan geliyey.
Ma lambarka iima sheegin, wixii shiiqa ii sheegaya.
Haye, Marka walaa weli laguma diiwaan gelinin lambarkaagii. Qof kale diiwaan geliyey ayaa wuxuu qaadanayaa lambar, ma garatay?
Haye.
Marka adiga weli waan lagu diiwaan gelinin. Si lagu diiwaan geliyey interview baa lagaa qaadayaa, waad nala soo xidhiidhaysaa insha Allah.
Haye.
Haye walaal, waad mahadsantay, jazaak Allah. Asalaamu calaykum. Baaraka allahu fiikum. Report kale aya wayaaka sheekhana. Lamber 60 wuxuu leeyahay acmaashii waan la imi manaan maq. Waad mahadsantay walaal, lamber 60 waan kaa guddoonnay, waanan kaa saxaya walaal, jazaaka allahu khayran. Haddaad rabtid in aan markaa kaa guddoomay reportkii, qof walba waxaan usoo qorayaa kelmadda jazaaka allahu khayran. Haddaad marka messageka aan kugu soo qoray jazaaka allahu khayran, macnaheedu waxa weye waan kaa saxay, waan reportkii baan markaa kaa guddoomay, waan arkay weye macnaheedu, waan arkay waanan kaa saxay. Marka qof walba saasaan usoo qoraya, markaa saa ula soco walaal. Haddaanan soo qorin waa qof aan kusoo socdo wey. 85. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal waan ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ahay 85, waan ka soo baxay. Waayahay, waad mahadsanta walaal, jazaaka allahu khayran. 85 waan kaa saxay. Waad mahadsanta walaal. Sweden ayay naga soo wacaysaa. Dabcan walaalayaal, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ugu badan ee markaa ku jira barnaamijkan waxay joogaan dalka Sweden. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Sweden weeyi, weliba khaasatan hablaha Sweden jooga waa hablo ahlulcibaada ah, waa hablo Alla ka cabsanaya. Subxaan Allah, Sweden waxa weeye mar walba iyadaa khayrka ugu horeysa, Yurub iyo Maraykankaba iyadaa ka horeysa. Subxaan Allah, maanta sanadkii hore ama gruubkan gruubkii ka horreeyana waxa ugu badnaa hablihii deganaa Sweden, iminkana iyagunbaa ugu badan. Subxaan Allah. Walaalayaal, annaga xilligii waxay noo gaadhay afurta ayay noo gaadhay ayaan filayaa, 1:34 ayaan filayaa. Marka walaalayaal, barnaamijku waan iska soo gunaanadayaa, waan iska soo gunaanadayaa. Qiso yar noogu turay tiri walaal, xilligii aan suxuurinay ayay gaadhay. Marka hore cuntaan soo cunaynaa, kadibna waan iska soo tukanaynaa salaadii. Maalintii labaad ayaan markaa walaalayaal bilaabaynaa insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, haddii Alla uu ka dhigo Alle subxaana wa tacala. Waxaan fiirinayaa waqtiga aadaankayaga haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waqtiga aadaankaygu waa 2:09. Markaa 9 daqiiqadood baan ku darsanayaa oo dheeraada si aan markaa u dhammaystiro barnaamijkan aan u dhamaystiro. Marka 9 daqiiqadood dheeraadaan qaadanayaa, iga raalli ahaada, waayo haweeneyba halkaa waxay kusoo qortay xilligii salaada ayaa la gaadhay. Marka annaga xilligii salaada weli waxaa nooga hadhay ilaa waxoogaa, marka 9 daqiiqo dheeraada baan qaadanaya. Waxay leedahay soo duu soo afur, adigu soo afur. Waad mahadsantahay walaal, aniga weli waqti ba ayay hadhay, idinka haddii ay gaadhay waad soo afuri kartaan. Shukran sheikh Allah. Waayahay, taana iska soo dhaaf. Asalaamu calaykum walaal, waa Nuuro. 21 ayaa tahay adigu. 52, 52, waad mahadsantahay, waan ka soo baxay ayuu yidhi. 52, jasaaka Allahu khayran. Iyaduna waa Sweden wey. Hadda ka hor baan idiin sheegay walaalayaal, Sweden khayr Allaha siiyo, ayaga ah kuwa uu hogaaminaya barnaamijkan iyo meelo fara badan oo khayrka ahba. Allaha barakeeyo. 48, waad mahadsan tahay, camaladii waanu kaa guddoonnay, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. 66 aan soo qabto. Waan dhameeyey camaladii ayuu yidhi, jazaaka Allahu khayran. 66.
95 waan ka soo baxay ayuu yidhi camaladii. Jazaaka Allah khayr. Waa yahay. Waayahay walaalayaal, sidaas ayaan markaa kusoo gabagabeynayaa riboortkii aan guddoomayey. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Allah idin xifdiyo meel kastoo aad joogtaan. Idinkuna dabcan waad soo jeedaan haddaay oo waxaad sugaysaan suxuurtii ayaad sugaysaan, xilligaa suxuuranayseen. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum. Alla dembigiina ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala kuwii Alla yacni ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee khayrka leh, yacni Alla uu ugu dambi dhaafo inuu Alla inaga dhigo, kuwii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu cadaabkiisa uu ka xoreeya Allah inaga yeelo, kuwii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey jannadiisa bigayri xisaabin walaa saabiqi cadaabin Allah inaga yeelo, kuwii Alla u barakeeyo ubadka iyo irsaaqadda iyo camriga Allah inaga yeelo, kuwa Alla u barakeeyo aqoonta iyo cilmiga iyo macrifada Allah inaga yeelo, kuwii isu laab xaadhan ee markaa isu dabacsan Allah inaga yeelo. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Waxay soo wacaya Sheekh Asad, marka aan ka qabto insha Allah. Sheikhana Sheekh Asad ayaa isoo wacaya, aan ka qabto insha Allahu tacaala. Haddii sheikhu uu kelimad uu inagu darsanayo, haddii Alla ka dhigo, isaguna dabcan ilaa iyo xilligaas inoo soo jeeday si uu barnaamijka inoogala qeyb qaato. Asalaamu calaykum Sheekh Asad.
Alaykum salaam waraxma.
Sheikhana kusoo dhawow barnaamijka, life baan ku jirnaa. Haddii aad kelmad ama erey ama laba iyo saddex aad na odhan lahayd ama waane ama wixii nasteexaad noo soo jeedin lahayd, Allaha ku xafido. Soo dhawow sheikhana.
Akhiyo, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Adiga iyo walaalaha dhammaan ina daawanaya waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii acmaashan bisha Ramadaan guta.
Ramadaan kariim.
Walaal badan ba waxay soo qorayaan xagaan kala xiriirnaa, isaan u geli karnaa, oo walaal horta ilaa 3 maalmood, fursad ilaa 4 maalmood baa la siinayaa walaalaha cusub ee runtii barnaamijkan doonaya inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Walaalka hadduu doonayo wuxuu nagala soo xiriiri doonaa qeybta inboxka ama sheekheenan taleefa ku jira, Allaha barakeeyo, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Ogle, ama lambarkii hadda aan meesha kusoo qoriyey la soo xiriiri doonaan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Barnaamijkuna walaala waxay soo qorayaan barnaamijku waa maxay, ma fahansanin. Marka waxay arkayaan un qof la leeyahay acmaashi waan gutay iyo qof la saxayun bay arkayaan. Marka walaalaya, barnaamijkan waxa weeye barnaamij la go'aan qaadasho, wuxuuna caawinayaa dadka mataqaanaa go'aanka jilicsan leh. Dhammaantiinba go'aan jilicsan baynu leenahay oo intaaba kun wax bayna hortaagan. Qof kastaba arrimo u gaara baa jira uu maalin kastaba waxa weeye odhanayo waxaan aan iska daayo, haddana 2 maalmood ka bacdi samaynayo. Marka wuxuu kaa caawinaya insha Allahu tacaala barnaamijka waxa weeye go'aan baa la qaadanaya, waxaana loo qaadanaya xagga Rabbi, xaggii khayrkaa loo qaadanaya, xaggii xumaha iyo fasiqa iyo macsida laga fogaanaya, go'aan laga qaadanaya. Marka barnaamijka waa barnaamij aada idiin caawin doona, walaalo badanna ay ku najaxeen. Walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Ogolena inoo wado, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxa weye mataqaanaa fikradda iyo soo jeedinta labadaba uu lahaa ilaa haddana uu waxa weye mataqaanaa ku daba taagan yahay oo uu rabo inuu ka mara dhaliyo, waxa weeye walaalo badanna uu u faa'iideeyo. Marka anugu barnaamijkan waxaan u aqaanaa, Cabdicasiis, boardingkii dadka waaweyn baan u aqaanaa. Marka waa boarding ba oo dadka lagu hayo.
Boardingkii dadka Waaweyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sifo aada u wanaagsan weye.
Waa meel dadka lagu hayo, bil dhan baa dadka lagu haynaya, habeen kastana la daba taagaya. Marka walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Walaalkiin waqti badan buu idin siinayaa, wuu idinla soo jeedayaa, maalintiina casharada buu bixinaya, habeenkiina waa idin xisaabinaya. Allahu akbar.
Alxamdulilah.
Laakiin qof kasta ogaada xisaabtan Sheekh Cabdicasiis Maxamed Ogle xisaabtii Rabi baa ka dambaysa.
Marka tan wey mataqaana qof kasta waxaa ku xisaabtamo in waxa wey mataqaana Cabdicasiis wuxuun buu idii hagaajinaya. Wallahi Allaha barakeeyo una soo duceeyo, waa bil Ramadaan, hana laga faa'iidaysto. Marka barnaamijku waa go'aan qaadasho, waxaana loo qaadanaya xagga khayrka, waxaana laga qaadanaya xagga xumaanta.
Jazakum Allah.
Qofka hadduu heese dhegeysan jiray, haddii bilaa xijaab ahaa, haddii mataqaanaa war badnaa xagga magarasa xaanta.
Jazakum Allahu khayran. Allaha xafido Sheekh Asad, khayr Allaha siiyo. Dabcan waa maareeyaha suurtogeliye weeye walaalayaal barnaamijyada ka baxa inta badan oo dhan boggan Diinteena waa Nasteex. Khayr, Sheekh Asad, ku soco insha Allah, waanu ku maqlina walaal.
Baaraka Allah fiik. Barnaamijyada bogga Diinta Nasteexa uu ka dhawaajiyey sheikheena Sheekh Cabdicasiis Maxamed Ooga, Allah barakeeyo. Subaxii ayay bilaabmaa inta Ramadaanta. Waxaa ugu horeynaya insha Allahu tacaala su-aalaha iyo jawaabaha oo soo gelaya saacadda Yurub, haddii Ilaahay ka dhigo kow labada iyo barka. Waxaa haddana soo gelaya 4ta saacadda Yurub mi'atu xadiis, 100-ka xadiis oo Sheekh Dhagax Tuuno naadiyin doono. 5ta waxaa soo gelaya casharadii go'aan qaadasho oo Sheekh Allah barkeeya Cabdicasiis inoo wado. 6:30 waxaa soo gelaya tafsiirkii. Bacda 6dana insha Allah waxaa soo gelaya barnaamijka qurxi codka Qur-aanka iyo barnaamijka tartanka.
Maasha Allah.
11:30 ama tobanka dili gaarina waxaa riboodkii go'aan qaadashaba lasoo gudbinaya.
Maasha Allah.
Marka Allah idin barakeeyo.
Marka waa khayr ka baxo khayr u gal weeye barnaamijka Diinteena waa barnaamijyada Diinteena waa Nasteex, waa khayr ka baxo khayr u gal.
Waxaa weeye waa kala go' malaha.
Kala go' male, maasha Allah.
Anigu hadaan anigu ma daaline, anigu ma daaline, idinkuna daalina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xafido.
Marka Allah idin barakeeyo insha Allah. Akhiyo Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Khayr badan sugna insha Allah.
Allah yaxfadka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yaxfadka, Allah ha ku xafido, Allahna ha ku barakeeyo. Dabcan waqtiga iyo dadaalka faraha badan ee uu inoo geliyey walaalkeena Asad, Allah idin xifdiyo. Sidoo kale waxaan halkaa uga mahad celinayaa walaalada kale ee bogga Diinteena waa Nasteex iyaguna howlwadeennada ka ah. Waxaa jirta walaalayaal, wadaadada kasoo baxa bogga Diinteena waa Nasteexo ma aha oo keliya kuwa gruubka, kuwa ka shaqeeya boggan, iyaga wejiyadooda waa la arkaa. Waxaa jira dad aan wejiyadooda la arkin, laakiin haddana yacni shaqada ay qabanayaan aanay haddii aanay jiri lahayn aanay waxba suurtogeli lahayn. Kuwaana waan u mahad celinayaa. Allaha xifdiyo, miisaanka xasanaadka Allaha saaro. Walaalkii Cabdifataax baa halka ka muuqda. Cabdifataax oo adigana khayr Allah ku siiyo, dhammaantiin baa Allah ina xifdiyo. Jasaakum Allahu khayran. Waxa weeye waa inoo iyo suxuurta iyo nin walba wixii uu cunayay weeye. Aniga geleydeydii iyo inteedii yareed way diyaarsan tahay iyo biyahaygii waa kan, alxamdulilah. Idinkana dee xaggiina insha Allah iska ilaaliyayna sambuuska ku suxuurataan. Sambuus haddaad ku suxuurataan waa halis weeye, caafimaadka ayay u xun tahay. Subxaan Allah, waa ambulance baa loo yeedhiya, 999 waa in la garaacaa. Aad bay umahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.